Daawadayaal, waxaa si toosa khadka magaalada Lughaye ee degmada Lughaye ugu jira Xildhibaan Xuseen Axmed Mataan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Lughaya. Xildhibaanka waxaanu wax ka weydiin doonaa arrin saaka qaar ka tirsan caruurta magaalada Lughaya ku qabsatay xeebta magaaladaasi Lughaya oy u dabaaltegeen, kaas oo ay qaar ka mid ah ay ku dhinteen. Xildhibaane, marka hore kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Horyaal TV.
Waan dhowahay, waan dhowahay, weriye.
Xildhibaane, waxaad nooga warantaa saaka waxaa nagu maqaalaa in caruur ay u dabaaltegeen badda magaalada Lughaya, kuwaas oo ay ku dhinteen qaarkood. Bal arrintaasi warbixin naga sii.
Arrinkaasi waa jiraa. Saaka meelaha aad u xilli 11-adii ay badda galeen ciyaalkaasi. Marka waxaa dhacday in qaar kamida, laba kamida ciyaalkaa ay qaaday meel xiis lahoo wareegta oo waxa weeyaan badda kolka horeba lagu yaqaanay bay galeen. Marka labadii mid baa dhintay, midkii kalena waa la badbaadiyey oo dhakhtarku imika yaalaa oo naqaskii iyo hadalkii waa ka soo baxay, biyina waa laga shubay oo adu booliska iyo waa laga howlgalay hawsha iyo nimankii badda dabaasheeda yaqaanay. Markaa ninkii kalena meyd weeyaan baa lagu soo saaray, meyd iminka saacadan iminkaa la qodaya xabaashiisii.
Markaa xildhibaane, wiilka ku dhintay badda waa imise jir da'diisu?
Adu waa 12 jir, 12 jir ilaa 11 jir meelaha weeyaan daadiisu. Waanu ka xunnahayna dee ehladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxayna waanu la qaybsanaynaa geerida naxdinta leh. Waa ubixii degmada, waa kacaankii. Markaa qadarkaa dhacayna waanu ka xunnahay, dadkii eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeenna waanu ka tacsiyadaynaynaa.
Waa tahay xildhibaane, markaynu u imanno wiilka badda laga soo badbaadiyey, yaa soo badbaadiyey wiilkaasi?
Waxaa soo badbaadiyey ciidankii badda iyo inamadii yaqaanay dabaasha ee degmada.
Markaa xildhibaane, marka ay caruurtu saaka u dabaal tegayeen badda magaalada Lughaya, miyayna jirin dad ka warhayay caruurta oo badda geeyey, mise iyagunba iskoodu tegay badda?
Maya, carruurtani dad dee kolka horeba deegaanka oo dabaasha yaqaano mar walba badda geli jiray bay ahaayeen. Markaa qadarka alluun baa dhacay. Dad dee aanay dabaasha garanayn oo laga ilaalinayo dadkani ma ahayne, dad 24-ka saac ku dhex jira oo sida kalluunka u dhex marayay ahaayeen badda. Markaa qadar un baa dhacay.
Waa tahay, idinka ka maamul ahaan xildhibaan, maxaa tallaabo ood qaadeen?
Waxaan tallaaboon qaadnay annagu haddaan maamulkiinahay waanu ka howlgallay hawshaasi saaka markay dhacday. Waa dadki waan la gurmanay intii karaanka iyaga ah. Meydkii waanu la soo qaadnay, xabaashii waanu la diyaarinay dadkii. Ninkii lasoo badbaadiyey markaa isna suuxsanaana waanu soo qaadnay, cusbitaalkaanu keennay, waanu ka howlgallay. Iminka alxamdulilah ilaahay baa wax badbaadiyey, laakiin ninkaa lasoo badbaadiyeyna si fiican iminka waa fiican yahay, hadalkiisuna waa hadlayaana iminka insha allahu tacaala.
Imisaa lagu qiyaasi karaya xildhibaan caruurta saaka u dabaal tegtay badda?
Aduu in tobaneeyaa bay ahaayeen, tobaneeyaa.
Waa tahay, ma markii u horeysay baa xildhibaan ee caruuri ay sidaan ugu dhimato badda Lughaya?
Maya, markii labaad weeyaan. Mar hore waxaa dhacday arday ka tirsan ardayda secondary-ga boardingka ee gab ay halkan kubad u yimaadaan, ay la ciyaarayeen reer Lughayaad oon dalbaasha garanayn, ay halkan yimaadaan, ay sidaa ugu dhacay oo kasoo jeeday reer Fadhixun, magaalada Fadhixun, oo halkan ku dhintay oo horey baddu qaaday baa jirta.
Haye.
Oy laba oy ku dhimatay, saddex baa ku dhimatay arday oo ardayda gabeed ka tirsanay. Marka dadkana waa xiliyadan jilaalka kolleyba baduna Lughayna bad xoog xoog bay u kacsan tahay xiliyadan bilahan. Marka wacyigelinna waanu wadnaa saakana, dadku waanu ka wacyigelinay in xiliyadan ayna ku dhicin ciyaaladu. Waanu ku tala jirnaana inaan dee kasii wacyigelino oo laga ilaaliyo xiliyadan baddu xooga u kacsan tahay. Maamul ahaanna dee dadaalka iyaga waanu ku jirnaa insha Allah.
Dhimashada ka hor caruurtan maanta ku dhimatay badda magaalada Lughaya, hore maad uga wacyigeliseen dadka in wakhtiyadan badda ay kacsan tahay aanay carruurta ay u dabaal tegin?
Ha, waanu ka wacyigelinay. Ha, horey waanu ugu sheegnay, way ogaayeen, waanu ka wacyigelinay. Dee saakana waa wax dee ilaahay saacadda wax dee qadarka saacaddaa kasoo dhamaatay insha Allah.
Xildhibaane, ma jiraan ciidan u gaara ama dad u tababaran oo badda Lughaya inta badan iyagu ka warhaya si ayna caruurtu wakhtiyada ay ku dabaalanayaan ayna badda u qaadin?
Way jiraan, ciidankii maariniyankii badda way joogaan. Dad dhalinyaro kaloo magaalada uunoo dee waxa weeyaan iyaguna tababaran oo qofkii ku dhacaba iyagu waa soo badbaadiya ama wixii meydii la waaye soo saaraana way jiraan oo tababar fiican qabaa.
Way joogaan, haa.
Laakiin ciidankaasi aad sheegtay ee maariniska ee badda jooga, saaka shaqadoodu maxay ahayd markii carruurtu ay ku dhimanayeen badda?
Xilli dee waxaas duhurka ku dhawaada oo laga soo baxay bay ciyaalku badda u weydaarteen, xilli oo laga soo baxay oo dee salaadkii iyo wax loo soo rawaxay, oo waxa weeyaan dadku dee aqalada iyo guryaha lagu soo rawaxay bay ahayn xilligay badda u weydaarteen. Muunidii hore hadday ahaan lahayd ama subaxyadii hore dee maba galeen oo way iyo askartaa ka badbaadin lahayd ama qaban lahayd oo ka joojin lahayd.
Waan gartay. Xildhibaane, maxaa idiin qorshe ah maadaama markii labaad ay tahay in ay caruur ku dhintaan badda magaalada Lughaya? Idinka ka maamul ahaan arrintaas maxaa idinka qorshaysan si ayna mar dambe u dhicin?
Waxaa nooga qorshaysan, insha Allah, howlo badan baa nooga qorshaysan oo inaan ka qabano dadaal badan si wacyigelinta kow ka ah in mar kasta baddu xilligan jiilaalka xilligan ay xoog u kacsan tahay ardaydu ayna gelin, iyo wixii kale karaanka iyaga eenu ka qaban karnana insha Allah waan ku tala jirnaa in aanu ka qabano maamul ahaan. Anagu de waan cusbayno, imika howlo badan baa nooga qorshaysan, marka weli manu soo shaacin. Marka insha Allah inaan howlgal badan ka samaynaan ku tala jirnaa insha Allah, qorshaha iyagu aan dib ka sheegna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa tahay. Bal waxaad, xildhibaan, nooga warantaa dareenka shacbiga magaalada Lughaya, maadaama ay tahay magaaladaasi magaalo tuula ah, dadka ku noolina ay iska yar yihiin. Bal arrintan siday u dareemeen dadkaasi, xildhibaan?
Xoog xoog, si xoogay u dareemsan yihiin, si xoogaa loo dareemay. Magaaladu horta ma tuulo, laakiin de haddana tuulo way ka weyntahay magaaladu. Magaalo yar maaha, dadka ku noolina dad yar maaha, aad u fara badan weeyaan, dad aad u fara badan, waa buqcad ballaaran. Degmada Lughaya dhexdeeda oo keliya magaalo weyn weeyaan dadka inta dhex degani. Marka mar kastoo badda wax ka dhacaanba xoog bay dadka dareenkooga u kacsan yihiin in sidii loo ilaalin lahaa ciyaalada iyo caruuraha looga ilaalin lahaa badda.
Maxaa ugu dambeyntii, xildhibaan, maxaa baaqi aad u diraysaa shacbiga magaalada Lughaya si ay ugu digtoonaadaan caruurtoodu inay sidan oo kale ay ugu dhimato badda waqtiyada ay kacsan tahay baddu?
Waxaanu baaqoon u dirayaa in laga digtoonaado badda xiliyadan waqtiga imika aynu ku jirno ee ay baddu xooga u kacsan tahay, in waalidka iyo qof kasta oo mas-uula ama waalidiinta dadka ay bogcaddu ay ka warhayaan ubadkooga halkay ku sugan yihiin iyo xilligay badda galayaan, ay lala socdo, laga joojiyo. Fariintaasaanu u diraynaa bulshada reer Lughaya inay laga foojignaado, ciyaalkana la ilaaliyo oo indho dheer lagu hayo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, xildhibaankaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Xuseen Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Lughaya oo nooga waramayey caruur saaka ku dhimatay badda magaalada Lughaya xilli ay u dabaal tageen baddaasi. Sakariya Cabdishaafeer, Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.